Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta aad joogtaan iyo sool baa noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo saaxiib yaal toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono buug markaasi aada u xiiso badan oo la yidhaahdo Damacii Habaabay. Waxaa qoray buuggaasi oo qalinka u qaatay qoraa Maxamed Mursal Maxamed. Buuggan dhowaan ayaa markaasi la qoray, waxaana lasoo bandhigi doonaa dhowaan, balse waa buug markaasi inta badan hasaawaha jacaylka iyo xiriirada inta badan ka hadlaya. Waxaa ciwaan hoosaad u ah oo isla markaasi ku jira buugga sababta aadan u guursanayn qofka aad shukaansanaysid. Qof walba waxa uu rabaa inuu ogaado sababta ka dambeysa in uusan guursan ama uusan ku guuleysan inuu markaasi guur uu la heleelo ama uu markaasi u dhaxdo labadii qof ee hasaawayay. Sheekooyinka ayaa buug ku jira. Jacaylka iyo lacagta mar walba waxaa lahaa waa isdagaalaan ama mar walba iska hor yimaadaan. Dhaqaalaha ayaana mar walba adkaada. Sababtaas ayaan ogaan doonaa. Sidoo kale fahanka jacaylka, qodobo badan oo buugga markaasi lagu soo koobay ayaan saaxiib yaal kala sheekeysan doonaa qoraaga buugga qaatay ee Maxamed Mursal Maxamed. Mursal, kusoo dhawo barnaamijka Qalin Qoraal.
Cabdili, aad mahadsan tahay. Sharaf weynay ii tahay in barnaamijka Qalin Qoraal aan kasoo muuqdo. Aad mahadsantahay oo dhawahay.
Inaguna waxaan kaga mahadaynaa inaad barnaamijka marti u ahaato, waqtigaaga qayb ka midana aad siiso. Waxaan gorfayn doonaa buugga aad qalinka u qaaatay, Damacii Habaabay. Waa buug markaasi caynkaas u yaala. Inta ugu badan waxaan filayaa in markaasi nuxur badan iyo weliba markaasi dadka hasaawaha dhalinyarada iyo kuwa hadda doonaya inay markaasi hasaawo bilaabaan inuu noqonayo gundhig iyo barbilow ay markaasi noqdaan. Mar kale waxaan ku leenahay kusoo dhawo barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Waxaan rabnaa inaad hordhac aad ka bixiso ama aad si kooban u sharaxdo waxa uu yahay ama waxa markaasi ku jira iyo waxbaha kasoo qaatay buugga Damacii Habaabay.
Cabdili, aad mahadsan tahay. Magacayga Maxamed Mursal, waxaan ahay qoraaga buugga Damici Habaabay, sababta aadan u guursanin qofka aad shukaansanayso. Damici Habaabay 2018-kiiba ayaan bilaabay. Mar ay ahayd yacni aan fahm waayo, macnaha fahamka guud uu jacaylku ka samaysan yahay. Yacni horta fikradda waxay ahayd 13, 14-kii dheh ilaa 15-kii. Mar waxaa jirta maraaxil jacayl oo yacni soo martay. Mar anigaan ahaa qofka ugu horeeya oo fashalka keena iyo mar qof kale uu ahaa. Yani intan kumaanan guuleysan oo ilaa afar mar aan gaaraysay. Ana iyada ani fashalka ha u ahaado qofka horseeda ama qof kale ha ahaado. So marka waxaa isweydiinaya 18-kii sababta maxaa keeno in maarata mar walba damaciyga ama rabitaankeyga ama jacaylka qof walba u qaada inuu habaabo, maxaa keeno? Waay aan u guuleysan waayey laga soo bilaabo xilligaas ilaa hadda aan u guuleysan waayey? Marka ay dhawaa taas yani maxaa marka waxaan rabay marka inaan baaritaan guud ku sameeyey anigoo saaxiibadeyda waagii iskuulka, dhalinyarada ilaa haddeerta waa 5 sano buug intaan qoraayay aan kaashanayo oo su-aala survey camal isticmaala dhahayo mar walba maxaa waxaan ka dambeeyo, islaamku muxuu ka qabo jacaylka guurka ka hor, sida loola tacaamulo jacaylka, maxaa keena oo u guursan waayen, qisas badan dhegeysanaya, tajaarub badan, experience badan yeelanaya. Marka wixii dhan intaa soo ururay, marka buugga Damici Habaabay ka dhigay, anigoo marka magaca hoosad uga dhigay sababta aadan u guursanin qofka aad shukaansanayso.
Waxaan filayaa in markaasi dad badan aad u sahli doonto waddo ay ku ogaadaan sababta ay u guursan waayeen ama markaasi qofka ay shukaansanayeen ama hasaa wadaagga ama jecel wadaagga ay ahaayeen. Dhammaantoodna waxaan filayaa dadka dhalinyarada ah in la yidhaahdo jacaylkooda koowaad ama xiriirkooda koowaad ma noqdo mid guuleysta. Qofku markuu dhowr mar soo kufo ama ugu horreynba waxaa la oran karaaba markuu qofku hasaawo uu sameynaya ama shukaansi uu sameynayo, wax ujeeda isagoon kulahayn uu sameeya, kadibna dee waxaan ujeedo lahayn ma guuleystaan. Gudaha ayaan buugga usii geli doonaa. Waxaan rabaa, inkastoo qeyb aad ka taabatay, sababta rasmiga ah ee ka dambeysa inaad buuggan aad qortay iyo weliba ujeedka aad adigu ka damacsan tahay.
Ujeedka aan ka damacsanahay horta waxaa waaye fikrad guud uu xambaarsan yahay, hal idea guud waaye oo xataa aniga waxaa kusoo si aan daahfurnaan oon akhristaha been ugu sheegin, aanan u mujaamilin warka been aan ugu sheegin, waxaa muujiyey inaan soo bandhigo qeyb ani iga mid ah qisaskayga ama tajaarubteyda. Waa jacaylkayga koowaad u guuleysan waayey, kii labaad aniga waxay taa sheegaya mid kasta meeshay ku dambeysay isaga noqotay. So marka waxaan isleeyahay ujeedka waxaa waaye hal qodob bis: qofku hadduusan guur diyaar u ahayn, asagana shukaansi diyaar uma ahan. So marka inta aan ku guuleysan waxay ahayn oon aniga uma diyaar ahayn ama ayagana diyaar may ahayn. Marka idea guud ama fikradda guud uu ku fadhiya buug waxaa waaye qof hadduusan guur diyaar u ahayn, shukaansina diyaar uma ahan. Diyaar uma ahan, taas aaminsanahay.
Gudaha buugga ama sheekooyinka hordhaca waxaa qayb ka ah xataa gabadhii ugu horreysay ee aad shukaansta inaadan war iyo wacaal aadan meel ay joogto ama aadan ka helin. Dad badanaa kula mid ah ama kula noqon kara. Marka maxaa ka dambeeya la oran karaa ama sabab maxaa looga dhigi karaa?
Su-aal fiican waay. Gabadhii koowaad waxay ahayd yani midba sabab weyn uu ahaa ina hadda war iyo wacaala meel ay ku dambeyso. Horta waxaa yaro mala awaal waaye, hadda meesha ku dambeyso waa ogahay. Waxaa ula jeeda Xiriirkii Halka u jihaysteen.
Laakiin xiriirkiinii Halka u jihaysteen. Macnaha maanta weliba
War lagama hayo akid. Waxaa ula jeedaa kan koowaad wuxuu u guuleysan wuxuu ahaa anigaan fahamsaneen. Yani waxaa ka mid ahaa gabadha iska jeclaanaysaa, waad ka helaysaa, ma taqaanid backgroundkeeda, ma taqaanid nolosheeda kale, ma taqaanid, ma ku ogo, ma is adi isma taqaanid qaabka wax u jeclaanaysa. Marka waxaa jirta buugga, marka qof gudaha wuxuu fahmi doonaa waxaan ku sharxa la dhahayo dabciga insaanka, kayfiyaadka oo qofka wax u jeclaanayo. Laga yaabo hadda Cabdiweli qaabka wax u jeclaaday iyo anigana isku mid ahayn.
Inaa kala duwan tahay.
Gabadhii koowaad qaabka wax u jeclaanaysa aniga isku mid ahayn, love language-keena kala duwanaa.
Waa sax.
So marka waxaa ula jeedaa mar walbo wuxuu ahaa anigoon aqaanin luuqadeeda jacayl iyo qaabkan ula tacaamulo xanuunaadkiisa. In waxaa aaminsanahay Cabdiweli, su-aal fiican aaminsan waxaa waaye mas'alo fiican jirto la yiraahdo jacaylka mas-uuliyad miya? Ani aad u aaminsanahay haddii xiriir u marayo, haddii keelid, wax dhan mas-uuliyaad waayo. Qof dhan ayaa rabtaa inaad, maxaan ku dhahaa, inaad mas-uul ka noqoto dareenkiisa, mas-uul ka noqoto, maxaan ku dhahaa, xaalaadkiisa inaad la socoto. Marka haddaad mar shukaansanayso, so marka haddii aad intaas diyaar u ahayn, waay u shukaansana? Markaas aaminsanahay inuu mas-uuliyad yahay jacaylka. Marka tii kood waxa u guulayso waxaa ka mid ahaa maanta war iyo wacaal toon u hayn, waxaa waaye inaan waagaas fahamsaneen waxa uu yahay jacaylka, sida loola tacaamulo, sida ayada wax u jeclaato iyo sida aniga wax u jeclaaday. Intaasaan sabab u ahayn.
Dadka qaarkooda waxay ku andacoodaan in la khiyaanay. Sidaa sheegtay adigu hadda, sababtii waxaad kaga dhigtay in labadiinba midkood ama intii aad soo martaba uu lunsanaa fahamka aad ka aaminsan tihiin hasaawihii iyo jacaylkii iyo xiriirkii, taasoo la oran karo wax ujeedaysan ma ahayn. Marka dhalinyarada aad oranaysa waa la khiyaanay ama saasaa lagu sameeyey, kuwaas ayagana ma la oran karaa waysan fahan qoto dheer ayaysan ka lahayn ama aysan ka ogeyn hasaahu ay sameynayaan?
Cabdil, su-aal fiican waaye. Mawduucaas asagoo faahfaahsan buug intaas badan, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 50 waa ka hadlay in qofku dhawaa la khiyaam maxaa keenayo. Waxaa jirto waxa la dhahayo dabciga insaanka aan aniga si gooni u isticmaalayo, laba magac isticmaalayo, aan leeyahay aadamka koowaad, aadamka labaad, marba sifooyin kala duwan aan siinayo. Waxaa jirto yani qof waxaa jira u jilacsan inuu raaco qalbigiisa wuxuu amrayo, qofa u jilacsan qofkan kale hadaladiisa qaabka ula tacaamula si kale u saameynayaan. Yani waxaa jirto yani mar qaar waxaa dhacdo si mawduuc fahamka mowqifka u fahano. Gabar la sheekeysanaysaa, waxaa u haysaa dareen badana u haysaa, waa rabtaa inaad la hadashid, waa la sheekeysanaysaa. Waxaa arkay iyadana caadi u aragtay inay "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, see tahay?" Wax marka dhacda oo fiican lagu soo kokoowa camal, mar walba kala duwan tihiin, dabcigiina kala duwan tihiin. Qof marka mis muxuu kala marka qofkan wuxuu leeyahay ima danayso, ima aragto, ima rabto, ima wuu marka wuxuu ku bilaaba eedeyntiisa. Barnaamijka Musaala brother, qofka la socda, mar waxaa jirta aan ka hadlay waxaa la personality, shakhsiyad aan ka hadlaynay. Marka shakhsiyaday ku xiran tahay qaabka uu yahay. Qofkan waxaa qof introvert miya, extrovert miya, qofkan siduu noloshiisa arrimihiis gaarka ula tacaamula ka hor horta adiga. So marka waxaan isleeyahay yacni ka hor inta lagu khiyaamin ka hor waxaa muhiima inaad fahamto qofkan backgroundkiisa, siduu ula tacaamula xanuunaadkiisa, hore jecel ma u soo yeeshay, diyaar ma u inuu xiriir yeesho, goormuu rabo inuu guursado, xanuun hadda uu mar soo qabto, hadda uu maxaan ku uu la daala dhaca miyaa jiro. So marka qofka marka backgroundkiisa si full u fahanto oo meesha ka socda fahanto, waxaan dhihi karaa way badanta inaad ku guuleysato.
Inaad ku guuleysatid. Gudahaan is tegi doonaa. Cutubka koowaad waxaad ku sharaxday fahamka jacaylka. In badanna ama in badanna waan ka tataabanay. Marka adigoon gudaha usoo gelayn, waxaan rabnaa inaad jidaysid ama aad toosisid fahamka.
Fahamka jacaylka. Ani fahamka qaab kayfiyada horta oo isticmaala book waxaa waye inaan kasoo definition kasoo bilaabo, ina tacriif soo qeexo ilaa qof aan geynayo qaybitaanka. So marka hadda fahamka markaan eego, waxaa muhiimka waxaa hadda inaan sheego muhiim waxaa kamid ah qofka ma waxa ku haya ma jacayl ablakac miya, ama jacayl danaysi miya, ama jacayl dhab miya, adi maxaa rabtaa? Marka qofka inuu kala fahmo camal ula jeedaa qofku yani insha Allah bandhigan wax badan ku sheegi doona, waan la arki doonaa inta fahamka guud aan ka bixina. Marka wax walba ku saabsan jacayl guud ahaan waxaa uga hadlaa cutubka koowaad.
Waa sax. Haye. Sidoo kaleeto, inkastoo qeybo badan aad ka hadashay dabciga jacaylka ama hababka jacaylku dadku u qaadaan ayaad buugga aad ku sharaxaysaa. Marka taas maxaa inooga taaban kartaa?
Dabciga insaanka.
Ha, ama ha hababka dadku ay ku jeclaadaan ama qofku kale ku jeclaan karo.
Okay, waxaa jirto markaan leeyahay dabciga insaanka laba qeyba ugu muhiimsan. In qof ma aragtay gebi ahaantiis iska jeclaatid, Kayf hadalkiisa aad jeclaatid, qaabka labiskiisa ama attraction aad soo jiidasho uu kugu yeesho, ama qof inaad yani aad fiiriso backgroundkiisa, guulihiisa aad iska jeclaatid. Kadib qofkan waxaa laga yaabaa inuu kusii jiido ahdaaftaada, kuu sii jiido.
Waa sax.
So marka labada qof aan isticmaal in badan ku sharxaya oo kayfiyaadka wayna ku kala duwan yihiin. Laba qayb unbaa jirto dadka qaabka wax u jeclaadaan: qof dareenkan u hoggaansan iyo qof caqligiisa kaashanayo. Mar waxaa jirta aan leeyahay qaacidooyin badan aan qoraa jirto oo qofka hadduu rabo oo isku hagi karo, isku fiirin karo. Haa, nafta mar aan sheegay qeexitaankeeda, meesha marka jacaylka la joogo, meesha nafta meesha ay ka joogto, qalbiga meesha joogo kaalinta uu qaadanayo, iyo caqliga iyo damiirka kaalinta ay qaadanayaan. So marka intaas waxaa waaye oo isku hagsan qofku, waxaa waaye ayagoo si cajiiba u sharxay oo fahmi oo sii kala tafatirsan. Buugga Damici Habaabay ku sheegnay, gaar ahaan dabciga insaanka.
Waayahay, halkaas inta aynan ka dhammaanin, jacaylka dhabta ayaan rabaa inaan fahmo.
Insha Allah. Okay.
Haye.
Jacaylka dhabta waxaa la yidhaahdaa, jacaylka dhabta wuxuu imaadaa guurka ka hor. Waa war hadal yani waxaa waaye xigmad jirto waaye, ama culamada ha yidhaahdaan jacaylka dhabta wuxuu imaadaa guurka ka hor. Jacaylka waxaa ula jeeda, cafwan, jacaylka dhabta wuxuu imaadaa guurka kadib. So marka waxaan aaminsanahay ani in la abuuro labadan qof waqti ay isku baran karaan, in la abuuro muhiim jiddan waaye. Taas waay aan u leeyahay si damac u habaabin waxaa asalba fiican in ma lasoo totoosiyo. Marka fahamkeeda jacaylka dhabta waxaan ula jeedaa guur ka hor. Ka hor waxaas waa ka helitaan iyo isku diyaarin nolol weyn oo ballaaran, nolosha ka hor isku diyaarin waaye. Marka isku diyaarinta marka waxaa dhacaysa wax badan oo jacayl la yidhahdo, qof ka helitaan fara badan oo attraction cajiiba dhacayo, in qofka uu isku xiro noloshiisa kale. Subxaan Allah, hadda maanta kula soo hadlina camal, qofka uu dareemayo inuu lala hadlo camal, inuu maarata xiriiriyo, waco, ka warhaayo camal. Marka intaas waxaa waye xiise iyo mas'uuliyad waaye oo lagu dhisaayo jacaylka guurka kadib imaan doono oo weyn.
Laakiin halkaas su-aalka haddaan kaa weydiiyo, jacaylku waa dareen inta ugu badan qofka qalbigiisa ku abuurma ama dadka dareemihiisa la falgala. Sidee loo oran karaa ama loogu salayn karaa inuu imaado guurka kadib, iyadoon ognahay in ay jiraan dad isjecel guurka ka hor ama uu ka fashilmo ama ku guuleysta?
Cabdilla, mida kuu sheegay, jacaylka siis wuxuu u baahan yahay maareyn. Jacaylka in la maareyo u baahan yahay. Tusaale ahaan, marmar waxaa jirto qofka ay gaarayso marxalad ah hadduu rabo inuu degnaansho helo ama xasiloono helo, uu ka helaya keliya qofkaa jeceshahay. Adiga waa tijaabisa, waa ogta, qof walba wuu og yahay in qof markuu jecel yahay, uu dhab u jecel yahay, baan isku sheegaynin. So diinta Islaamka, anaga Soomaaliya nahay, muslimiina nahay, dadku waa muslimiin. Jacaylka guurka hor waxaa la yidhahda waxaa ku hareeraysan intaasoo xargo ah xaaraan badan. Laakiin tusaale qofta uma taaban kartid, qofka mucaamalo qaar waxaa isleedahay qof laabta geli ma taaban kartid, xaaraam waaye. Wax badan marka waxaa ku jiro xargo badan waxaa jiro oo la is ilaalinayo jiro.
Ha, laakiin jacaylku imaana, laakiin tadbiiqintiisii iyo waxyaabo badan oo kuu furnaanaya markaad qofka aad guursato ayaa markaas kuu furnaanaya, waa dhihi karaa, soo ma?
Tadbiiqa
Laakiin dareenku waa dareenkii.
Dareenku waa dareenkii, laakiin dareenkii in la maariyo u baahan yahay, taas baana ahayn.
Waa sax.
In la maaro, la meelay uu rabaa, oo wax walba aa rabtid jacaylka uu kaa rabo si uu kaaga fashilmo, uu kaaga habaabin, in la maareeyo rabaa.
Waa sax.
So marka goorma rabta marka inuu jacaylka uu ku hayo?
Marka soo jeedinay noqonaysaa in la yidhaahdo guurka kadib jacayl sameeya, laakiin dareenka in la xukumiyo.
Ma samayn karo guur jacayl, lama samayn karo jacayl guur kadib, lama samayn karo. Oo inuu imaado aslan inay ka helitaan jirta. Asaga jacaylka hal mar yani waa ahayn hal mar wax iska soo dhacaya jacaylka maalintikiis, asaga u baahan oo steps u baahan inaad ka heshaa qof, inaad ka heshaa oo is aqbalitaan dhexdeena ka jirta, is aqbali kartaan. Kadib uu imaan marka meesha ugu macaanta la yidhahdo big times, meesha ugu fiican jacaylka la rabo in lagu maareeyo guur kadib.
Waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa, maadaama hadda aad ka sheekayso oo aad tiri qofku hadduu uusan guur diyaar u ahayn, shukaansi iyo haasaawo iyo xiriir sameynna diyaar uma aha, goorma ayuu qofku ay tahay inuu xiriir sameeyo ama uu shukaansi sameeyo?
Goorma ay tahay? Kow, waqtiga ay tahay marka aad si rasmi diyaar u tahay inaad mas'uuliyad qaado, jacaylka aad fahamto. Dhibkan hays waxyaaba qaar waxaan inta badan waxyaaba anaga waa fududeysana. Qofka hadda maanta hal shay maanta rabo ma baaro, inuu qofka wax iska baaro. Maxamed Mursal, aniga kayfiyada wax u jeclaada horta. What's my love language? Luuqadee jeclahay? Ma in hadiyad isaan jeclahay? Ma taawashadan jeclahay? Ma waxaan jeclahay ereyada ma i deeqo? Luuqadeeda teewa. Marka ani isfaham qaabka wax u jeclaado, qofkayga saxdana aan fahmo, qofka wax u jeclaado aan raadiyo, kadibna maalinkaas marxalad dhaqaale aan haysto oo ku guursan karo, lianna guurka ma ahan maanta dhaqaaluu kaa rabaa. Dhaqaale aan leeyahay.
Caqliyan iyo diiniyan iyo maxaan ku aqoon ahaan aan diyaar u ahay inaan mas-uuliyad qaado, aan rabo inaan aabbo noqdo, gabadha aan shukaansana ama laha aan rabno inay noqoto hooyo noqoto, ilmahayga iyo caruurteyda iyo maalkayga iyo diinteyba aan ku aamini karo. Markaasaan guur diyaar u ahay, shukaansina diyaar u ahay.
Markaas diyaar u tahay. Waya, waa kasii gudbaynaa. Si fiicanan aad u sharaxday. Ciwaan kale oo asna muhiima ayaad buugga kaga hadlaysaa oo mucaashaqiinta ah. Marka kood waxaa rabaa inaad mucaashaqiinta aad dul istaagto, kadibna kuwa saxaa jiraa tiri, kuwana waxaa tiri waa kuwa dhalanteeda, kuwaasna in kala saartaa rabaa.
Ereyga mucaashaq horta caashaqa ka keenay. Mucaashaqiin marka laba qaybood buugga uu isticmaalay, mar aan dhahayo mucaashaqiin dhab ah ama saxda ah iyo mucaashaqiin dhalanteed aan leeyahay, dhab iyo dhalanteed. So waxaa jirto marka dabciga insaanka waa isku xiran. Marka waxaa buug waxaa ku fiican yahay waxaa kamid ah inuu isku xiran yahay oo qofka akhrisa u fudud yahay inuu cutubkan kii ka hore u fahmo, maadaama asagana uu yahay tajaarub. Mucaashaqiin sax markaa le waxaa ula jeedaa waa gormee labadan qof oo xiriir dhab yani guur dhab raba inay isguursadaan raba, maxaa lagu gartaa? Waa maxay astaamahooda? Maxay yihiin waxyaabaha la rabo ee ay ku dhalanteedka ugu duwan yihiin? Dhalanteed oo u imaano dhalanteed waxaan ama waxaa la married love waaye, magac bixin aan samaystay le waaye. Married love waxaa ula jeedaa dhalanteed waxaa wax runa u moodo run aan ahayn, kiid run aan ahayn. Yani hadda marka gabar marka harta waxaa ku leedahay iyo horseed xiriir ma leedahay? Ku leedahay, oh, xiriir leeyahay maxaa? Okay, gabar horta inaad guursid iska caadi, xiriirka caadi, shukaansiga caadi, maxaa yani hadaf, yani bilaa hadaf waaye. Marka mucaashaqa waxaan jacayl ka dhex, xiriir ka dhex, laakiin bilaa hadaf ula jeeda, hadaf aan lahayn. Qofkan quruxdiisa ay fake tahay oo make up iska isticmaalo, gabadha ay fake tahay. Qofna marka uu aadamihii labaad aan leeyahay mar aan dhahaa jirto oo mar uu ku keedso, yani uu ku khaldamaya jirto. Qof baa is leedahay qofkan waa qof wanaagsan, saan waay, saan waay, saan waay. Rabitaanka hore inta qofku soo gaado oo waxa arka marka reality oo qofka arkay inuu qof kale oo uu yahay dhalanteed marka. Ama qofkan laba qof, saddex qof, shan qof oo habeenka la sheekaysta, shukaansada, guur diyaar uma ahan, adina dhabay kaa tahay. Ma mar waxaa jirta qof uu ku beegmaayo, qof adiga guur diyaar u tahay, diyaar aad tahay, shukaansi diyaar u tahay, mas-uuliyad diyaar u tahay, dareen inaa qof kale dareenkiisa inaa mas-uul ka noqo diyaar u tahay. Waxaa arki qofkan kale cagsi aa kala tihiin, yani laba qof oo yani zaid u kala duwan camal. Qofkan shan qof oo shukaansada, adna ayada kaa ama asaga kaga caddahay.
Kaas marka
Dhalanteed marka, dhalanteed markaas waxaa wuxuu leeyahay qof marka khaladkan asagana weli ayadana way leedahayo, asaga iskamuu baarin qofkan qofkii saxda gormuu yahay. So wax kasta la yidhaha khiyaamid ama waa la i khiyaamay, waa la iga guursaday, waxaa dhan waxaa sababa aslan inaad fahanto qofkan backgroundkiisa kaaga miya, ma isku ma isleedihiin, isku afkaar maa tihiin, isku meel ma u socotiin. Qof yani aa kala fogtiin, waxaa u malaynaa kalaan qof rabo inuu ku noolaado camal, inuu dego meel xeeb xeeb dego, adna xeebta ka baqday camal, saa isku guursanaysa mar walba. Way kala fog tahay.
Marka noloshaas dhan in gudaha loo galo waa.
Gudaha loo galo.
Waayahay. Mar walba waxaa la yidhaahdaa oo aan rabaa inaan mawduucaas nacbal aan dul istaagno, lacagta iyo jacaylka way ishirdiyaan, ama tusaale ahaan mar waa laga hadlaa, buugga waa kaga hadashay. Weliba waxaa tiri waa maxay sababaha keena in jacaylka laga doorbido, ii sheeg, dhaqaalaha? Maxaad kaga jawaabtay?
In badanaan tahay sababo badan, yani waxyaabaha buuga cajiibka waxaa kamid ah in ani qofka akhrisa aan mu wereeriyo, mu war badan ma ku wareerinin, laakiin waxaan taas u galaa qofka inuu qodoba u tiriyo, one two three aan u tiriyo. Maxaa keena jacayl in laga doorbido lacag, dhaqaale? Aniga waxaan ku base gareeyay Soomaalideena, ku base gareeyay ama saldhig ugu dhigay waxyaabaha anaga macnaha aan sameyna badan aan ugu doorno camal. Waxaa kamid ah qofka inuu wadanka uu kasoo jeedo camal inuu faqiir yahay, qofka meeshuu rabo camal, yani meeshuu rabo camal. Intaan waxaan iska rabnaa inaan wadamada kale iska aadno, nolol kale iska degno, aan u fiiriyey, yani muraayadda waxaan ku fiiriyey qofka gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed oo wadanka jooga hadeertan joogo.
Muxuu dareynaa?
Muxuu daneeyaa? Okay, muxuu nolol noocuu rabaa? Yani waxaan ka wadaa typical life u rabo noocee waaye.
Qof dibadda jooga.
Qof dibadda joogo, jaab buuran inuu helo, qol fiican inuu dego, yani nolosha waxaasna waxaa u malaynaya waxay kaa dadaal ay kaa rabtaa. Marka qodob fiican aan bidhaaminaya jirto aan leeyahay, waxa la dhahayo rabitaan dheeraad ah iyo rabitaan dhab ah. Cabdulle marka maanta gabadha guursanaya wuu rabaa gurigiisa inuu qurux badnaado, waa rabtaa akiid. Cidna way rabtaa. Martida imaanaysa ehelka labada dhinac inay si fiican loo soo, ani waa rabaa, ani waa rabtaa. Yani gabadha qof kasta wuu rabaa. Marka ani waxaa kasoo horjeeda qaybta ay gabadha isjeclaysiinayso, waxaa la ii sameeyo waa kasoo hor, waxaa uga soo horjeeda aniga adiga waxaa rabnaa nolol inaan isla wadaagno, waayo adiga keliya isku xagsinayso dhanka wanaagsan. So marka ani waa rabaa, ani waa rabaa, qof kasta nolol fiican wuu rabaa.
Rabitaanka dheeraadka marka waxaan leeyahay waxyaaba waxay ka mid tahay yacni lagu burburiyo qoys dhan la rabay inuu dhismo lagu diiday ka mid tahay. So waxaan is leeyahay badanaa qofka aqliyanka Soomaaliga siduu u fikiro ayaan sabab ugu dhigay waxyaaba keena in laga doorbido jacaylka lacagta.
Sax. Meesha doorbiditaanka haddaan nimaadno, waxaa la yidhahdaa guri hadduu dhismaayo, dhaqitaanka marka laga soo iyo mas'uuliyadda guud, guriga quruxdiisa, nasnaashkiisa, haddii aqal la dhigayo, meesha la degaayo, guri waa dumar, waa gabadha macnaha qorshaysta. Tusaale ahaan in guri qaali loo dhigo, in jiif qaali loo dhigo, waxaas wuxuu nin dalban kara ma aha. Hadda waxaa tiri labadeenu waa inaan ka sinaanaa. Haddii wiilka maanta dhaqaalaha bixinaya hadduu helo in aqal yar ama wax yar lagu samaysto ama uu ku qanacsan yahay, laakiin gabadhu dee taas kama suurtooda, moogtahay. Guriga sideedaba mar walba haddii dareen ay noqoto iyo rabitaan, mar walba gabadhi waayo. Marka gabadhi sidee lagu qancin karaa? Ilaa gabadhu waxay dooranayso, doorashada timaado, ninka kuma xiraanayso oo gabadha wax dooranayso in aqal loo dhigo, jiif loo dhigo, meel fiican la dejiyo, doorashada gabadha ku xiran tahay.
Dhibkinays ma taqaannaa? Dhibkinays waxaa waaye waxaase u maqlin aniga hataa waa inaga dhaadhacday. Waxaan ula jeedaa qof rabo ma jiro in noloshiisa ay fool xumaato, sax mise been?
Waa sax.
Qof rabo ma lahan inuu maanta qol xun dego, inuu qol macaarid bush bush dego, qof rabo ma lahan. Qof kasta wuu rabaa, laakiin waxaa jirto mas'uuliyad. Wax marka adig kaa imaanaynin horta way kula fududahay.
Waa sax.
Way kula fududahay. Hataa marka lacagta isticmaal, lacagta marka aad soo shaqeyna, marka lagu siiyo isu kayfiyad uma isticmaasho.
Waa sax.
Ani waxaan leeyahay walaal, gabadha aan shukaansanayna, aan isguursan rabno, aan isguursan rabno, ama gabadha qof waxaan qabaa wiilka inuu dhaho waxaa raba inuu gurigeena qurux badnaado, labadana waalid ay ugu faraxsanaadaan, martideena iyo qof kasta imaan inuu gurigeena uu ku dareemo xasilooni baan rabnaa, laakiin daaqadeena ama awoodeena meeshay gaarsiisan tahay intaas.
Ayaan talaasay.
Ni waxaa kale aaminsana cajiib inaan sheego muhiim tahay. Ani waxaan qaba gabdhaha inay weydiiyaan wiilasha afka horeba, qofka ma shaqaysaa, lacag ma leedahay, afkaartaas waan taageersanahay. Yani si ay u noqonin lamfilaan kugu noqonin qof la soo guurto mar ay aragto yani isagoo waxba haysta ay kula noqoto. Waxaa fiican in qofka afka horeba iska ogaado qofkan, yani gabadhan war heeda gabadha inay nolosheeda qofka kala hadasho, yani inaan isku mujaamulaynin intaba been isku sheegnaa. Waxay jacaylka dhalanteedka waxaa cajiibka waxaa ka mid ah aan sheegayo in gabadha yani wiilka aysan kala hadlin ama gabadha aysan kala hadlin, runta lagalama sheekaysto. Warniyo ani lacag ma haysto, kaasa ahay noloshaas waa aabihi intaas waa haystaa, intaas shaqo ma hayo, okay, waa isjecelnahay, aan kuusoo shaqeeyo, isguursana kadib war waaye. Ama in gabadha ay tidhaahdo ani waxaan rabaa nolol noocaas rabo inaan kula noolaado, diyaar muu tahay? Yani been in isku sheegin akiid Adidan awoodin.
Haddaan awoodin.
Laakiin waxa yani waxaan kasoo horjeedaa in gabadha lala heysiiyo waxay ay doorato. Aslan aa muhiima in labada qof ay kusoo heshiiyaan. In waxaan qabaa in fursad loo abuuro labada qof inay sheekaystaan.
Waayahay, sababta waa maxay sababta keeni karta inaan runta laga wada hadlin? Runtaas aa sheegtay in lagu dhaqmo ama laga wada hadla ay tahay sababta looga dhunto oo dhalinyaradii ama dadkii hasaabaha sameynayay ay kaga dhuntaan oo aysan kaga hadlin, maxaa waaye? Maxaa lagu samayn karaa?
Way xanuun badan tahay. Way xanuun badan tahay. Waxaa la yidhahdaa jacaylka markuu kugu dhacayo camal si wuxuu kugu dhaca lama filaan, laakiin culamada waxay dhahaan adiga raadsado ay dhahaan. Waxaa xanuun u tahay yani kalama hadli kartid gabar aad shukaansanaysaan.
Waxay kugu nacayso.
Arrimaha xasaasi kalama hadli kartid. Runtana sida saxana waxaa inaa kala heshaa saxsan. Yani way xanuun maanta dad tusaalahaan dad waxay dhahaan yani barna badana waxaa la dhahaa marka wiilasha la joogo ay sheeg ay marka wiilasha yani ay sheegto waxay leeyihiin, sorry, waxay leeyihiin yani gabar lacag ha u dirin, gabdhaha lacagta ka ilaali, naagaha lacag ay rabaan, saas saas saas. Yani waxaa arka waxyaaba laga sheekeynaya. Ani waxaan is leeyahay waxay u xanuun badan tahay in maaragtay runta laga hadlo. Waxaaba inta badan noloshan dhalaanteed ka samaysan waxa qofka wuxuu muujina always waxa marka gabar waxaa muujina dhankaada fiicana muujina. Wiil waxaa iska dhigaya, subxaan Allah, aan caadi ahayn iska dhigay, ayadana markay ku imaanayso xitaa si aan caadi ahayn iska dhigay, nolosha caadi kuulama tacaamuleyso. So waxaan aaminsanahay in beentaas laga guro, la isku mujaamil, run la isku sheego. Walaalo, lacagtaasaan haystaa, intaas diyaar u ahay, guur diyaar u ahay. Gabar abu waa dhahdo, abu aan nolol noocaasaa rabaa, kaasaa rabaa inaan kuula waxaan ma isiin karta may? Okay, maxaan ku dhaha, waqti aan siino, soo shaqayso, lacag soo hel, nooc iskula noolaano.
Aan isku imaano.
In meel dhexal iskugu imaan, been isku sheegin.
Waa sax.
Marka meesha waxaa ka yaraan furiinka yaraanaya, banaan iga baxa yaraanayso.
Lacagaa la igaga doorbida yaraanayso. Qof jecel ma aragtay oo dhintaa la waayna ki jecel. Ana maqar waxaa aaminsan jecelka loo dhintaba qof yani israacsiiyo, ha israacsiiyo, wayna dhacdaa, wayna dhacdayba qof inuu israacsiiyo camal dareenka. Marka in meel la isku been isku sheegin, isku mujaamulaynin. Qof hadduusan aslan guur diyaar u ahayn, inuu iska shukaansanin tartiibta maalinkuu diyaar yahay xoogaa oo aruuraan oo guursado. Waxaana daliil waa sabab u ah gabadha maalinkooda aad shukaansatay maanta ma shukaansanaysa, xataa meel kuma ogid war iyo wacaal toon uma haysid. Intaas adaa diyaar u ahayn, lowla diyaar ahaan lahayd oo aqliya u kori lahayd oo guursan lahayd.
Suuragal noqon lahayd.
Marka waxaa waa inaan been isku sheegin, qofkan ahadaad uu xoog u saaro.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeya barnaamijka joognaa, Mursalow, waxa waa nala xiisa lahaado sheekada nala baxday. Waxaan rabaa marka talooyinka ugu dambeeya ee aad jeedinayso iyo hadalkaaga kugu dambeeya iyo fariintaada kugu dambeyso inaad kusoo gabagabaysid.
Waa mahadsanta Cabdiweli. Waxaan leeyahay qof walba dhegeysanaya barnaamijkan, horta buugga Damac Habaabay wax walba soo gudbiyey oo ku saabsan jihaynta qof si loo jihayn lahaa, astaamaha hasaabaha, yani kayfiyadka loo maro, qaabka loola tacaamul, wax walba ku saabsan waa uga hadlay. Dadka waxaan qolay inay buuggan akhriyaan insha Allah. In qofkaas Ilaahay damaciisa waxaan ka baryay inuu damac inoo toosiyo oo inuusan naga habaabin insha Allah.
Haabitaan waxaa la dadka inuusan fahmin laga yaabaa inuusan kaa lumin soo lagu
kaa lumin, ka meel feg aad jeclaanin, qof qofkaada ahayn aad nolosha ku mulin, adina ku wardin inuu ka haawin insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan rabaa inaan kusoo xiro barnaamijka Qalin iyo Qoraal toddobaadkan. Waxaa barnaamijka aynu kusoo qaadanay buugga Damicii Hababay. Waxaa qoray buugga Maxamed Mursal Maxamed, waana markaasi saan filayo haddii aad bilowga ina joogtay wax badan aan ka sheekaysanay. Toddobaadka xiga intaynu barnaamijka ku kulmi doono waxaan idin rajeynayaa ammaano alla. Barnaamijka waxaa idin waday anigoo ah Cabdiweli Bile, saaxiibada farsamada iyo kaamirada ayaan u mahad celinayaa.